Ninka sarkaalka ee la yidhahdo Xasan Ciraaqi ee lagu qabtay Doraato Wajaale wuxuu ahaa sarkaalkii 25-kii Ogost markii ciidamada Somaliland laga saaray magaalada Laascaanood ninkii ka geystay xansuuqa ballaadhan geystay ee tirtirkiiyo israacaybka sameynaya ku dagaalamayey, markii horena ku soo dagaalamayay. Maanta waxaa weeye waa gacanyaraha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cali Barre. Isagaana soo diray, waxaana loo soo diray Somaliland inuu khalkhalgeliyo, inuu jabhada ka sameeyo siba gobolka Awdal oo iminkaba ay ku siban yihiin saraakiil badan oo ka tirsan dowladda federaalka sida la og yahay. Xukuumadda waxaan leeyahay, maanta ayaan daray ta oo gaf bay ta oo qarannimada Somaliland bay dhagar ku ta ninka oo ciidanka ee ka tirsan ciidamada Soomaaliya ee ilaa Muqdisho u ninka sarkaalka ee la yidhahdo Xasan Ciraaqi ee lagu qabtay Doraato Wajaale wuxuu ahaa sarkaalkii 25-kii Ogost markii ciidamada Somaliland laga saaray magaalada Laascaanood ninkii ka geystay xansuuqa ballaadhan geystay ee tirtirkiiyo israacaybka sameynaya ku dagaalamayey, markii horena ku soo dagaalamayay. Maanta waxaa weeye waa gacanyaraha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cali Barre. Isagaana soo diray, waxaana loo soo diray Somaliland inuu khalkhalgeliyo, inuu jabhada ka sameeyo siba gobolka Awdal oo iminkaba ay ku siban yihiin saraakiil badan oo ka tirsan dowladda federaalka sida la og yahay. Xukuumadda waxaan leeyahay, maanta ayaan daray ta oo gaf bay ta oo qarannimada Somaliland bay dhagar ku ta ninka oo ciidanka ee ka tirsan ciidamada Soomaaliya ee ilaa Muqdisho u soo mastaafoonayay siduu Somaliland uu burburin lahaa inay maanta Hargeysa lagaga wada hadlo sii deyntiisa, in lagaga wada hadlo dhagar bay ta. Arrinkaa dareen ha loo yeesho baan leeyahay shacabka. Xukuumaddana waxaan leeyahay ha laga digtoonaado, cawaaqib xumay keenaysaa. Maantana haddii kaa la sii daayayo wax laga dulqaadan karayana maaha. Ugu horreyn waxaan ka hadlayaa ninka sarkaalka ee la yidhahdo Xasan Ciraaqi ee lagu qabtay Doraato Wajaale, xuduudda Somaliland iyo Etoobiya, ee ku xidhan magaalada Hargeysa ayaan mawduucayga koowaad uu ku saabsan yahay. Ninkaas waxaa weeye waa nin sarkaal ah, waa nin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waa taliyihii guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ee uu soo tababaray Turkigu. Ninkaas wuxuu ka dagaalamay Jubbaland, waa ninkii ciidamadii Jubbaland la dagaalamayey, xasuuqa badan ka geystay Jubbaland. Wuxuu ka dagaalamay magaalada Leelaas Caanood xilligii aynu isku dilaynay, dagaalku ka socday Somaliland ee lagula dagaalamayay Somaliland. Sidii aan horeba u sheegay, wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ka dagaalamaysay meesha la yidhahdo Maraaga ee gobolka Sool. Wuxuu ahaa sarkaalkii 25-kii Ogost markii ciidamada Somaliland laga saaray magaalada Laascaanood ninkii ka geystay xansuuqa ballaadhan geystay ee tirtirkiiyo israacaybka sameynaya ku dagaalamayey, markii horena ku soo dagaalamayay. Sidaan hore u sheegay, wuxuu ahaa nin saraakiishii la socotay Xijaar, janankii hore ciidanka booliska Soomaaliya, markuu ka yimid Soomaaliya la socday. Maantana waxa weeye wuxuu ka wadaa meesha la yidhaahdo Somaliland baa loo soo diray. Maanta waxaa weeye waa gacanyaraha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cali Barre weeye. Isagaana soo diray, waxaana loo soo diray Somaliland inuu khalkhalgeliyo, inuu jabhada ka sameeyo siba gobolka Awdal oo iminkaba ay ku siban yihiin saraakiil badan oo ka tirsan dowladda federaalka sida la og yahay. Waxaa kaloo la og yahay inay daba socdaan oo ka yimi saraakiil kale Iyo xildhibaano iyo madax kaloo ka tirsan dowladda Soomaaliya ka tirsan oo doonaya galbeedka Soomaaliya inay khalkhal ka ridaan, oo iminka iyagu ku sugan magaalada layidhaha Jigjiga. Horta mid waa kaase. Waxaan leeyahay xukuumadda, waxaan leeyahay maanta ayaan daray ta oo gaf bay ta oo qarannimada Somaliland bay dhagar ku taha ninka oo ciidanka ee ka tirsan ciidamada Soomaaliya ee ilaa Muqdisho u soo mastaafoonayay siduu Somaliland uu burburin lahaa, inay maanta Hargeysa lagaga wada hadlo sii deyntiisa, in lagaga wada hadlo dhagar bay ta inuu shirku xalayta ka socday sii deyntiisa. Afar wasiiroo Jigjiga ka yimi, wasiirka madaxtooyadoo shir guddoominaya Somaliland Khadar, iyo waxaan kuwii salaadiin kale iyo halkaa inay reera ku wada hadlayaan. Ujeedka markaa meesha yaala waxa weeye, macquul noqon mayso, suurtagal noqon mayso saraakiisha iyo madaxda Soomaaliya marka la qabto in howlyari lagu sii daayo. Suurtagal noqon mayso, macquulo noqon mayso ciidamadii Somaliland iyo saraakiishii Somaliland oo Laascaanood ku xidhan inay xabsiga Laascaanood ku jiraan, Daaroodna laga maxaabiista laga qabtaa maalin walba waxaan kuwii la sii daayo macquul noqon mayso. Xukuumadda waxaan leenahay arrintaa halaga digtoonaado. Waxaa weeye yaan la samayn ninkaa, yaan la sii dayn, maxaabiista la hayaa ha lagu daro. Maxbuus Somaliland u xidhan oo qarannimadeeda ku soo duulayna ha laga dhigo, lahayana ha laga dhigo, xabsigana ha loo gudbiyo ay maxaabiista kale ay ku jiraan.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, oo uu wehelinaya taliyaha sektarka koowaad ee howlgalka Afrika ee taageerada iyo xasiloonida Soomaaliya ee AUSSOM, saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kormeer ku tegay deegaano dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Goobaha uu taliyaha gaaray waxaa qayb ka ah deegaano kaabiga ku haya degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ayaa booqday dhammaan goobaha kala duwan oo ay ciidamadu howlgallada ka wadaan, waxa uuna bogaadiyey guulaha ay gaareen geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidaas oo kale ciidamada qaybta ka ah howlgalka AUSSOM jabka culus ay gaarsiiyeen khawaarijta. Geesta kale, taliyaha ayaa geesyada isgarabsanaya faray inay soo afjaraan goobaha ay gabaadka ka dhiganayaan cadowga, waxuuna kulamo gaar ah la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa qaybta ka ah howlgalka AUSSOM. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa si dardar leh kaga soconaya wejiga saddexaad howlgalka Duufaanta Aamusan, kaas oo khawaarijta jab culus lagu gaarsiiyey, islamarkaasna goobo dhowr ah oo gabaad ay ka dhiganayeen markaasi laga saaray. Howlgalladii ugu dambeeyey si wadajira u fuliyeen geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidaas oo kale ciidamada ka socda AUSSOM waxa uu ahaa kuwa jab culus lagu gaarsiiyey khawaarijta, islamarkaasna looga dilay maleeshiyaad iyo horjoogayaal dhowr ah.